Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 14-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2023-ka. Qodobada aan barnaamijkeena idinku hayana waxaa ka mid ah shirweynaha waxbarashada qaranka oo maalinkii labaad galay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa kulan looga hadlayay amniga iyo wada shaqaynta maamulka cusub iyo bulshada oo lagu qabtay deegaanka Wargalo ee gobolka Mudug. Sidoo kale barnaamijka inta aan ku guda jirno, dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Cabudwaaq oo booqday deegaanka Sanaag oo hoostaga degmada Cabudwaaq. Warbixin ayaan idinka hayaa. Garowe maalinkii labaad ayuu galay shirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Guud ahaan xarumaha Daljir ee ku leedahay Soomaaliya ayaa naga dhageysanaysaan, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna waxaa si toosa noogala socotaan webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka, cara idil oo dhan ayaa nagala socotaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, ee u diyaargarooba barnaamijkii xulashada. Intaanaan guda gelin intaasoo dhan, waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka ah. Xaawo Axmed Maxamed ayaa Garowe kasoo jeedinaysa.
Mahadsani Deeqa. Wararka ka imaanaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in saaka qarax lala beegsaday guri ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo weliba saraakiil ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiinta halkaa ku sugnaa ayaa la sheegay in ay la socdeen wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Nuur Xasan. Ilaa hadda lama oga khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi, balse xogaha laga helayo magaaladaasi ayaa sheegaya in isgaarsiintu ay go-an tahay. Waxaa maalmahan siyaabo kala duwan looga hadlayay ciidamo tababar looga furay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Xogeeyaha guud ee baarlamaanka aqalka sare, Cabdinaasir Ibraahim, ayaa ka qayb galay kulanka guud ee xogeeyayaasha baarlamaanka adduunka oo ka dhacay magaalada Manama ee dalka Baxrayn, sida ay sheegtay wakaalada wararka Soomaaliya. Kadib fadhigii ay yeesheen guddiga fulinta ee xogeeyayaasha baarlamaanka adduunka ayaa lagu go-aamiyey in baarlamaanka Soomaaliya uu ku biiro ururka markii cod aqlabiyeed lagu ansixiyey kamid noqoshada xubnaha xubinimada Soomaaliya. Xogayaha guud ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa horey u gudbiyey codsi ku aadan kamid noqoshada ururka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa booqasho rasmi ah uga bilaabatay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa garoonka diyaaradaha ee Asmara waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Isaias Afwerki iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Eritrea. Inta uu joogo halkaasi, waxaa labada madaxweyne ay yeelan doonaan kulamo la xiriira xoojinta iskaashiga labada dal iyo guud ahaan arrimaha gobolka. Guud ahaan warkiina waa naga intaan dib idinku celiyo barnaamijka faahfaahsanaya Deeqladan.
Mahadsanid Xaawo. Hagaag, haatana qadaraadiga bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Gudoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buule Garayd Canjeex iyo abaanduulihii qeybta 43aad ee militariga Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Xirsi Labaale ayaa ku dhaawacmay weerar qarax oo baabuur loo adeegsaday, waxaana ku dhintay weerarkaasi qaar kamida ilaaladooda. Weerarka qaraxa oo ka dhacay magaalada Baardheere gobolka Gedo, siiba guriga martida ee degmada Baardheere oo ay deganaayeen madaxda la weeraray. Dhaawaca mas-uuliyiintaasi dowladeed ayaa loo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in aysan ahayn dhaawacyo culus.
Marka lagu cabiro baaxadda weerarka qarax ee goobtaasi lagu qaaday oo ahaa mid baabuur, guriga martida ee madaxda heer gobol iyo kuwa dowladda federaalka ku shirsanaayeen, waxaa sidoo kale joogay madax heer degmo iyo mas-uuliyiin siyaasadeed oo hore, kuwaasi oo uu ka mid ahaa Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Waa weerarkii labaad oo lala bartilmaameedsado madaxa dowladeed ee gobolka iyo saraakiisha ciidamada, waxaana horay weerar miino ah loogu dilay taliyihii ciidamada NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, iyadoo isla weerarkaasi uu ku dhaawacmay sarkaal sare oo isla ciidanka ah. Al-Shabaab ayaa xoog ku leh gobolka Gedo, waxaana jira degmooyin isla gobolkaasi ah oo aan safar dhuleed laysaga aadin sababo la xidhiidha ammaanka. Hagaag, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda maalinkii labaad shirka waxbarashada qaranka. Haddaba mas-uuliyiin kala duwan oo usoo joogay waxbarashada heerarkii kala duwanaa ay soo martay ayaa ka hadlay goobta.
Horta uma malaynayo inay sax tahay in waxbarashada aanay abuurin wadaniyad. Way abuurtay. Sidaan haddaa sheegayay, anigaygan baaban jiritaankayga malayn karin haddii aanay jirin fikir wadani ah. Laakiin xaqiiqda dhabta waxaa weeye fikirkan muwaadinimada ah yani hiddo ku cusub weeye. Ma aha oo keliya dalkanaga, ma aha Afrikaniyadda conceptigan la yidhaaha muwaadinka yaa labadiiba waxay yihiin laba hiddo oo ku cusub dalalkii la qabsaday ee gumaysigu u keenay. Laakiin xujada cid walba hortaalla ee wax lagu kordhin karo hiilkii wasiirka uu weydiisanaya waxaa weeye in dowladnimada dib loo ikhtiraaco. Hadda way adag tahay in la yidhaaho dowladnimada cusub baa la sameynaya oo xuduudihii baa la jebinayaa oo African Unionkana ilaalinayaaban la marayninba haddii la yidhaaho dowlado cusub iyo hala abuuro. Laakiin waxaa muhiim ah in dowladnimadii in dib loo ixtiraamo, dadkii dowladnimada u noqon lahaa muwaadiniin in la abuuro. Tusaalaha keliya anu aan doonayo in cultureka Soomaalida aan ku cabiro waxaa weeye, qofka Soomaaliga ah xoolihiisu kama lumaan. Xoolaha ama wuu suntadaa ama magacyuu u bixiyaa, say u caano badan yihiin, say u kala fiican yihiin wuu ogyahay. Dowladnimadu waxay ilaashataa dadkeeda, muwaadiniinteeda ilaashataa. Waa inay sugtaa dowladdu qof walba oo muwaadin u ah inay xogtiisa hayso oo ay sugan tahay meeshuu joogo, in tashiilaadka waxbarashada ee caafimaadka qofka muwaadinka meeshiisi loogu geeyo. Taa jamhuuriyaddii koowaad way bilowday, uma suuragelin wakhti ay ku kobciso, 9 sannadood bay jirtay. Jamhuuriyaddii labaad meel bay gaarsiisay ilaa iyo sannadihii ugu horreeyey, laakiin caqabado fara badan baa ka hor yimid. Jamhuuriyaddii saddexaad waxay abuurtay fursado cusub. Runtii waxa aasaas ku ah waxaa weeye, waxaa laga yaabaa dadku inay eegaan waxbaa dumay, laakiin hadda anugu waxaan fursad u helay inaan soo maro meelo ka mid ah dalka Somaliland ku jirto, Puntland ku jirto, Jubbaland ku jirto iyo Baydhabo, Koonfur Galbeed. Uma malaynayo horumarka meelaha ka jira, gaar ahaan Xamar iyo Puntland iyo Somaliland, in ay dowladdii kacaanka hadday jiri lahayd la gaari lahaa. Anigu uma malaynayo, suuragalna ma ahaateen. Marka dadka Soomaaliga waa dad qiyam leh, dad xor ah weeye, dad xor ah oo si fiican u fikira weeye oo hal abuur leh. Haddii loo abuuro ardaan nabad ah oo ay laguna nabadeeyo, tashiilaadka dowliga ana la gaarsiiyo ama iyaga la siiyo, lagu wareejiyo awoodda inta karaankooda inay wax qabsadaan, way gaari karaan. Dalalka Afrika iska daaya, dalalka kale ayay gaari karaan. Marka waa arrin suuragal ah, waxaana aasaas u ah arrinta hadda runtii taabasho weyn bay anigu leedahay uu Professor Cabdulla Mansuur sheegaya. Waxaa weeye xudunta luqadda iyo qiyamka waa aasaaska weeye. Dowladaha reer galbeedka ayaa hadda horumarka lagu tilmaamo Marka ay waxaan la yidhaaho akhriska qoraalka baranayeen, waxay primarkii buuggii ugu horeeyey ee akhriska qoraalka waxaa laga soo fallaaray, waa laga soo dilaaciyey Bibleka ayaa laga soo dilaaciyey. Waxaa weye marka diintu iyo qiyamkanaga iyo luqadanada waa inay noqdaan aasaaska ummadda Soomaalida xadaarad kale lagu gaarsiiyo. Sida profesorku sheegay, arrin kalena waa muhim: luqadda hooyo ilmaha wax ku barta ee ku bilaaba ugu yaraan ilaa iyo dugsiga hoose wuu ka fiicnaanayaa xagga horumarka iyo xagga kobaca maskaxda ardayga luqad kale wax ku bilaabo. Waa cilmi baaris saxa oo adduunka oo dhan laysku raacsan yahay oo meel walba ka jirta. Marka arrintaa in la xoojiyo weye. Waa mahadsanta.
Aad baa u mahadsantahay, Professor Kaynaan. Waxaan rabaa keliya inaan xusuusiyo, saad ogtihiin, manhajka qaranka Soomaaliyeed, khaasatan dugsiga hoose dhexe, nasiib wanaag arrintaa ay ka dhawaajiyey Professor Kaynaan, horena uu Professor Cabdalla Mansuur uu ka dhawaajiyey. Waxaad ogtihiin manhajkeena dugsiga hoose dhexe wuxuu ku qoran yahay afka Soomaaliga. Haddaad fiirisaan miro dhalka manhajka qaranku, waxyaabaha ugu weyn waxa waaye qofku inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay. Marka waa wax yacni runtii aan keliya u baahannahay inay noo dhaqan gasho, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u jeesto Professor Cabdinuur. Waxaad ahayd wasiir waxbarasho, waxaad khibrad u leedahay sideedaba maarata waxbarashadu ilaa PhD aad ku samaysay. Maxay tahay, adoo khibradaada isticmaalaya, waxaan rabnaa bal inaad nala wadaagto maxaa lagu abuuri karaa ama aan u tayeyn karnaa waxbarashadu inay noqoto waxbarasho miro dhal leh inay noqoto? Maxaad aad naga tala bixin lahayd?
Mahdi, waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa bahda waxbarashada waa ku mahadsan yihiin in manhajka la mideeyey. Hase haatee waxaan dhihi lahaa bahda miidiyaha bal inay mikrofoonada mideeyaan haddii Ilaah yidhahdo marka dambe. Sheekh Mahdi, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan isleeyahay waxbarasho waxay ka bilaabataa marka hore aragti. Shalay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh wuxuu noo muujiyey aragti fog, asiga iyo wasiirka, in maaragtay 2060-ka la helo shakhsi Soomaaliyeed oo dugsiyada Soomaaliya ka baxay, waxbarasho leh, qayim islaamiya leh, dhaqan Soomaali leh, xadaarad leh, aqoon maadiya leh, adduunka maaragtay la jaanqaaday.
Waxaad moodaa
Marka waa laga maarmaan dadku duruuf adag iyo waqti inay jiraan way dhici kartaa, laakiin ha la iska ilaaliyo in hal buraash la wada mariyo mujtamaca Soomaalida. Dad wanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Waxaan rabnaa marka, waxaad moodaa runtii inaad sida markaan arko sida loo fadhiyo maaragtay iyo quruxda naga muuqato, waxaad moodaa inay meel fiican noo maraysa, insha Allah. Awalan waxaan rabaa wasiirka, wasiiradii hore wasaaradda waxbarashada, dhammaan cid walba oo halkan joogta iyo mansabkii ku fadhida inaan ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa awalan inuu camalkan uu Ilaahay ka dhigo mid ikhlaas liwajhi subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay naga dhigo, Ilaahayna noo aqbalo, wixii haddana loo sheego oo dhanna inay camal isu bedelaan, insha Allah, waan dhaqan gelin biidnillahi kariim. Waxaan rabaa marka, ma raba inaan daaho, inaan u yeero martida ila fadhin doonto maanta, insha Allah, oo dood wadaaggan runtii qiimaha badan. Mowduuca, sida walaalkay Cabdiraxmaan idiin sheegay, waa mowduucii u dambeeyey oon ka wada hadlayn oo ahaa yoolalka iyo miro dhalka waxbarashada qaranka.
Kulan looga hadlayay amniga iyo wada shaqeynta maamulka cusub iyo bulshada ayaa lagu qabtay deegaanka Wargalo ee gobolkaasi Mudug. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii amniga iyo maamulkii deegaanka ayaa goobta ka hadlay.
Intaas oo wado oo shan talaale, midda Bajeele aada, midda Dawgaab aada, midda Hobyo aada, intaasaa iskugu yimaada. Waxay intaasoo wado iskugu timaada, wadooyinkaas iskugu yimaada, waxaa yaala koontaroolo. Annaka hadda reer Wargalood haddaan nahay, wadooyinkaas waa baarnaa. Deegaan community police ah noo dhisan, ayakaa baara. Deegaanku ciidankaas isxilqaankaa bay leeyihiin.
Deegaanka ciidanka isxilqaanka ah oo joogaa waxay kala aadaan, mar difaacay aadaan, qaybna halkaan uga tagaan, qaybna difaacay u diraan.
Meeshaani waa meeshii communitigu ay u dhisteen inay u noqoto saldhig booliis oo ay ugu talagaleen, ayagoo ay iskood u dhisteen. Haddana waad arkaysaan, wax yar bay qabyo tahay. Waxaan ka rabnaa communitigu in taas inay kala sii dhowaadaan oo dhammaystiraan, oo waxa ka dhiman oo qabyada ka iyo daydkan oo dhan ay wareejiyaan oo lasoo xiro, kuna sii shaqeeyaan inta maaragtay boliis iyo saldhig fiican looga qorshaynaya haddii Ilaahay idmo. Ragga kanna waxa weeye ayaguna waa sidoo kaleeto, waa community police, waa dadka deegaanka, dad ay iska soo abaabuleen, maadaama ay dad deegaan ahoo jira oo degan ay yihiin, inay boliis usii noqdaan oo usii shaqeeyaan inta ay ka helayaan boliis Soomaaliyeed oo ciidan ahoo la keeno oo u shaqeeya.
Waxaa ka fiican isxilqaanka aa isxilqaanteen iyo dadaalka aa muujiseen. Runtii deegaanada aan tagnay intooda badan ma lahayn boliis, ma lahayn. Waa waxaan rabna wey in sidaan kale isku abaabulaan. Marka kuwa aan lahayn baa waxaa u tihiin tusaale u tihiin, kuwii lahana waxaa u tihiin dhiirigelin baa u tihiin. Runtii waxaa aad iyo aad idkugu dhiirigelinaya, duruuf kasta ha timaado, ninba maalin buu taariikh sameeyaa. Meeshaan oo qurux badan oo dhisan oo interlock yaal oo deed ku yaal oo guryihii dhammaystiran yihiin in aragtiin baa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah oo sharci iyo qaynuunkii caadiga iyo booliiskii dadkii la xirayay ay joogaan, dembiyada lagu qaadayo. Marka inaad maalinkaas aad gaarsiisaan, waxaad ku gaarsiin kartiin maanta aad u qaadatiin. Isxilqaama, dadkiina la joogtiin, kuma khasaaraysiin insha Allah. Taliyiin hadda waxa weeye ballanqaadku hadda sameeyey waa u jeediin. Wixii hadda Gaalkacyaan tagnay, beridhowte tegitaankaa tagnay, waxyaalaadka xoogga aan saarna waxay ahayd in booliiskana loo xoojiyo. Waayo waxaan ka hadlayna waxay tahay amni in loo helo dadka. Haddaysan amni helin, runtii waa dhibaato. Meeshaan hadda waxa marta.
Barnaamijkii ayaa weli la socotaan. Haatan Cabudwaaq. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Cabudwaaq ayaa booqday deegaanka Sanaag oo hoos taga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu warbixintan Cabudwaaq kaga soo diray waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Xogayaha dowladda hoose ee maamulka Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caabudwaaq iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeer ku tegay deegaanka Sanaag oo 15 kilomitir uga beegan waqooyiga magaalada Caabudwaaq, kuwaasi oo u kurgelaya xaaladda bani'aadanimo oo haysata bulshada deegaankaasi. Maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa mas-uuliyiintan kusoo dhoweeyey deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Aadan Cusmaan Ismaaciil ayaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey xaaladda bani'aadanimo ee haysata bulshada deegaanka.
Waxaannu nahay deegaan degmada Caabudwaaq hoostaga oo la yidhaahdo magaciisa Sanaag. Waxa bini'aadamku qabaannu la qabnaa oo abaar ah. Waxaa noo dheeri ah afar waxyaalood oo deegaamada intooda badani ayaan nala qabin. Kow waa biyola'aan oo deegaamada intooda badan motoor bay leedahay, wax motoor oo annagu aan haysanaa ma jiraan. Labo waa waxyaabaha asaasiga ah oo iskuulka, bahalka iskuulka, dugsiga qur'aan, masaajidkii oo annaa weli dhisan oo aan ku hawl jirro, barkadii deegaanka aannu u dhisnay oo biyaha loogu shubi jiray oo aan dadnayn oo dabayl iyo ciid iyo saaxuma naga xabaashay. Dad iyo duunyaba noolo noola ku nool baannu ahayn. Duunyadu waxay ku noolayd oo bini'aadamka aan la qabno oo waddanka ka xaaqan oo wax adduunya liqda aysan jirin. Degmada Caabudwaaq oo annagu aannu hoos tagno iyo aad baannu xaggooda u eegayno. Waxaan lahayn waxbixintii Ilaahay baa wax bixiyo xaggooda ahayd waydinka daahday. Waxaannu codsanaynaa si toosa oo aan dadbanayna diiran in naloo fiiriyo, baahidayadana si degdega looga jawaabo. Duunyadu way baxdaa, haatanna dadkaannu u baqaynaa, dadkaannu aad ugu baqaynaa. Dad iyo duunyaba aad baa loo jilicsan yahay.
Qaar ka mida qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Sanaag ayaa dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Galmudug, hay-adaha samafalka iyo maamulka Caabudwaaq ugu baaqay inay gargaar degdega la soo gaaraan.
Waxaan codsanaynaa haddii Alla kuu ronya degmada Caabudwaaq wixii nolol asaasiya oo aan ku leenahay inaan ka helno xaquuqdayda iyo baahidayada in la tixgeliyo. Weli Caabudwaaq sida degaan hoos yimaadaan nahay, weli sida degaankaas halkaas aan ugu nooleen u deganaan jirnay ilaa dowladdhicii Siyaad Barre. Weli degmadu wax haddii Alla ku ronya nooga yimid oo aan ka intifaacsanno oo nooga yimaada ma ay jiraan. Baahiyo aasaasi aan qabnaa, kuwa haddii Alla ku ronya abaarta aan dadka aan la qabnaa jira. Iskuul ma dhiganno haddii Alla ku ronya, qur-aanka oo qofkii hadda xoolihiisa ka dhiganaya mooyaane si kale xumo uma barano. Haddii Alla kuu roon yahay, Baahida guudna waa qabnaa, mid gaar ahaaneedna waa qabnaa. Inaadna tixgelisaan cabsiga codkayaga, inaad haddii la ku run yahay degmadiina aan idin codbixinaa iyo haddii la ku run idin martiqaadnay. Waxaa la rabaa il dheer inaad nagu fiirisaan.
Waxaanu idinka doonaynaa, walaalayaal, inaad noo dadaashaan. Annagu shacab baanu nahay, laakiin inta deeqda bixiya inaad nooga warkeen geysaan baanu rabnaa. Ilaahay baa deeqda bixiya. Dadku biyo ma haysto oo raashin ma haysano, waa laga barakacay meesha oo 3 sano abaara. Waad u jeedaan dhirtii yaa dadkii waddankaa deganaan jiray, hal ruuxa ma degana, waa ka dhammaada. Ma garateen? Guryahan hadda iska hawanaya dadkii fadhihi jiray waa ka qax, meel biyalahay u dhaceen, meel dowlad lahay u dhaceen.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidan ka sheegay goobta.
Ka dhalinyaro ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan deegaankan u qareerno, hadday ugu horeyso iskoolkii iyo masaajidkii iyo wixii aan awoodnay, ciddaan qaylo gaarsiin karnaba aan gaarsiino, aan xil weyn iska saarno haddii Ilaahay idmo, aan hawshaasna ka howlgelayno. Maamulkana waxaan ku boojinanaa wixii deegaanka yimaada, inkastoo bulshadii oo dhan ay baahan tahay, handalana deegaankan baahiyihiisa si gaara tixgelin gaara waa in la siiyaa. Xildhibaanadii hadda way joogaan golaha deegaanko dee shaqadaas lahaa, xildhibaan Biliya, xildhibaan Asteex, kuwii isteedka way joogaan, xogayihii dowladdii degmada oo dhan ka wakiila.
Xogayaha degmada waxaan ka codsanaynaa inuu si dhiiran arrintaa uga howlgalo, asagoo kaashanaya xildhibaanadiisa deegaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta iska soo kacay kaashanaya, in hawshaa laga qayb galo, si degdega loo soo jawaabo, wixii la qaban kara la qabto, aan la odhanin maxay ahayd iyo xaggee maalintii. Halmaankaynu ku badanna abaartu dadka hadday ku dhacda maskaxdaa ka tagta, inaynu halmaannaa laga yaabaa meesha haddeer aynu waxaas ku arkayno. Markii baahiyo badan inoo yimaadaan, meel kasta laga soo cabto, annaga laftigeennu abaartu dee mataqaanaa aanu la qabno. Waxaan codsanayaa inaynaan halmaamin.
Kulley waa aragnaa waxyaalaha ka jira. Insha Allah haddii lahayd maka maamul ahaana dee xogaya dowladda hoosena waa jooga, annaguna aan golaha deegaanka iyo maamulka aan ka mid nahay, inaan u istaagno oo deegaankaas baahiyaha waxa weeye kulley haddeertaan baad iyo biyo unbaa ugu muhiimsan. Waxyaalahaas kaleoo dee aasaasigana isagana xaquuqdaha maaragtay waxyaalaha u baahan yahay oo muhiimka weeye. Marka insha Allah wixii karaamkanaga ah Ilaahay idamkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan baan u geli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa halkan aan ka ballanqaadnayna insha Allah ma noqon doonto ballanqaad afka ah. Markaan meel ku xigto insha Allah iskuulkii hawshiisii iyo wixii kaloo Ilaahay kusoo daray iyo wixii Ilaahay idinkaga keeno, waxa maamulka degmadu gacanta ku hayo, ama biyo dhaamis ha noqoto ama raashin ha noqoto ama adeegyo kaleeto sida mobile teamka caafimaadka oo kaleeto, wax alaale wixii layna soo gaarsiin karo oo layna soo gaarsiin karo in layna soo gaarsiiyo. Aad baa umahadsan.
Waxaan ku boorinahayaa xoghayaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay il gaara hoose kusii fiiriyaan. Annaga hadda qolada xildhibaanada isteedku iyagaa nooga fara dhuudhuuban inay deegaanka hoos uga warqabaan, inay iyagu teeladiisa qaataan. Waxaan ku bogaadinahayaa oo ku dhiirigelinayaa inay arrintaas il gaara ku fiiriyaan.
Xogayaha dowladda hoose ee maamulka Caabudwaaq, Nadiir Cabdikariin Salaad, ayaa sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha ay qabaan bulshada deegaanka Sanaag.
Rajaynayaa ayada laftigeedu in xilliyada ugu soo horeeya dadka wixii loo baalansa garaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Halkan waxaa ka jirta kolley baahi tiradii ka badatay, ayna ugu daran tahay meesha ugu hooseyso qof bilaadan ka noolaado ah biyo la'aan iyo cuno la'aan, taasoo runtii waxyaaba badan oo annagoo islahayn waa jiraan, laakiin dee markaad isleedahay wuxuu waa jiraan, markaan indhaha ku aragto labay kala tahay. Dad intaas la-eg, deegaanka intaa la-eg degan, haddana ku nool haan biyo lagu shubay, waxaad dareemaysaa culayska ay leedahay, lagana yaabo ciidalka ugu sokeeyaba inuu dhowr kilomitr, tobaneeyo kilomitr ka badan oo u jiro. Runtii waan la damqanaynaa, waan la dareemaynaa xanuunkaas, laakiin waxaan rajaynaynaa mar dhow in laga bixi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cuno la'aanta iyo biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta, caafimaad la'aanta, oo hadda qofkii halkan ku xanuunsado laga yaabo Cawdaaq in la geeyo oo dhowr iyo 20 kilomitr jirta, oo hataa aan lahayn meel dee irbad dhiig joojina looga dhufto qof hadduu maanta daqar gaaro ama nabar gaaro. Ka maamul ahaan kolley curdun baa weli nahay, waa socod baranaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin waxaan rajaynaynaa maanta maalintaa xigta Saneeg iyo tuulooyinka la midka ama deegaanada la midka oo wax badan iska bedeleen inaynu muddo dhow aragno. Ballan qaadaynaa markii iskuulkaas la dhiso agabkiisa iyo macallimiintiisa inaan fududayno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Taasna ay kasii horeysaba dadkan inay biyo helaan, sababto ay tahay hadda wuxuu noo sheegay gudoomiyuhu hal baraag inay dadkaasoo dhan biyo ka cabi jireen, ayadiina ay dayacan tahay, taasoo dee runtii muujinaysa xaaladda bani aadamnimo adag inay meeshaan ka jirto. Ka maamul ahaan waxaan samayn doonaa baraagtaasna aniga nadiir aadadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda maamulka aan ka leeyahay marka waxaa weeye in lay ka soo daaha waa suurtagal, oo soo daahitaankuna ay tahay dad walaalihiina lagu maqan yahay, ma ahane annagu lama fadhina wixii ama wixii ma hortaagnin ama wuxuu hadday deegaanka soo yimaadaan. Sideedaba inay deegaanka yimaadaanna waa ku qasbi doonaa markay yimaadaanna.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Radio Daljir, Caabudwaaq.
Mahadsanid ayaan leh. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada Daljira, toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Anigoo ladana ayaa idinla socodsiinayay. Guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir Soomaaliya ayaa nagala socoteen. Inta aan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.